Waayahay, maalin wanaagsan, Ramadaan Kariim dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan. Waxaad nagala socotaan idaacadda Hiiraanweyn, xarumeena magaalooyinka Beledweyne, Buulo Barde iyo sidoo kale Jalalaqsi. Waxaa la soo gaaray xilligeen idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii beeraha. Maanta waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bishii saddexaad ee Maarso, sanadka waa 2025-ka, waana 8:20 duhurnimo. Ka bogasho wanaagsan.
Ku soo dhowow beeraley barnaamijkeena adeega Amdalag, cudurrada iyo cayayaanka. Sida caadada inoo ahayd, toddobaad kasta waxaan isugu imaan jirnay si aan u wadaagno xogta la xiriirta aafooyinka waxyeeleeya dalagyada beeraha. Intii lagu jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaan si gaara u falanqaynaynay arrimaha saameeya beeraleyda, annagoo fahnay in cayayaanku yahay aafooyinka ugu badan ee waxyeeleeya beeraha, loona baahan yahay xal waara oo lagu xakameeyo.
Dalagedisku ama isku beddelka dalagyadu waa xeelad beereed muhiim ah, taasoo la isku bedelayo noocyo dalagyo oo kala duwan iyadoo la isticmaalayo hal meel oo ka mid a beerta ama hal beera. Muhiimaduna waxay tahay inay kor u qaadaan bacriminta ciidda, xakameeyaana cayayaanada iyo cudurrada dalaga weerara ama dalaga saameeya. Habkani wuxuu door weyn ka ciyaaraa hagaajinta tayada wax soo saarka dalaga, wuxuuna yareeyaa in isticmaalidda sumaha cayayaanka, cudurrada iyo haramaha ama cawska. Dalagediska sida uu u shaqeeyo, faa'iidooyinkiisa iyo sida uu gacan uga geysan karo yareynta aafooyinka sida cayayaanka, cudurrada, haramaha. Okay, waxaan isla fiirin doonaa dalagediska sida uu u shaqeeyo, faa'iidooyinkiisa iyo sida uu gacan uga geysto xakameynta ama maareynta aafooyinka sida cudurrada, cayayaanka iyo haramaha ama cawska.
Dhakhtar, ma noo sharaxi kartaa waxa uu yahay dalagedisku?
Haddii aan ka jawaabo su-aashaada, dalagedisku wax kale un maaha, waa uun habeereed la halmaala in la isku bedbedelo dalagyada lagu beero hal beer ama hal goob oo beerta ka mid a, hal xilli beereed ama sanado kala duwan. Ujeedadiisa guudna waa in la ilaaliyo tayada iyo tirada bacriminta ciidda, laguna xakameeyo ama lagu maareeyo cayayaanka, cudurrada, haramaha ama aafo kasta oo dhib ku leh wax soo saarka dalka.
Dhakhtar, tusaale ma naga siin kartaa siday beeralaydu isugu beddeshaan dhowr dalag?
Okay, haddii aan ka jawaabo su-aashaada, dalagediska siyaabo badan ayaa lagu samayn karaa. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano beerwale ama beeraley beertay dalaga galleyda, wuxuu samayn karaa halka xilli koowaad wuxuu samayn karaa galley ayuu beertiisa ku beeri karaa. Xilliga labaad ama seasonka labaad ama xilli beereedka ku xiga wuxuu samayn karaa inuu ku bedelo dalagyo kale sida digirta oo kale, waayo digirtu waxay ka qayb qaadataa bacrimin, inay kor u qaaddo bacriminta ciidda. Waayo waxaan ognahay galleyda iyo dalagyada la halmaala cerealska la dhaho ama la isku dhaho firileyda waxay ciidda ka saaraan nafaqada ciidda ku jirta sida nafaqada nitrogen. Digiruhuna cakiskeeda nafaqada ayay soo dabaan oo kusoo celiyaan carrada. Marka seasonka labaad ama xilli beereedka labaad, beerwaluhu wuxuu sameynayaa markii hore maadaamuu galley sameeyey ku beeray, maadaamuu galley ku beeray, waxa uu dib u beeri doonaa sanadka ku xiga digir. Ujeedaduna waa inay bacriminta ciidda soo celiso. Xilliga saddexaad oo kale wuxuu beerwaluhu beeri karaa dalagyada barida leh sida kaaroodka oo kale ama bataati macaanka oo kale. Iyaguna inta badan waxay muhiim u yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha ciidda iyo inay furaan daldaloolada biyaha iyo hawadu ka geli karaan ciidda. Xilliga afraad oo kale ama xilli afraadka uu wuxuu beeran karaa, beertiisa ku beeran karaa dalagyada ciidda hagaajiya sida caws oo kale wuu ku beeri karaa. Cawskaasi markaa wuxuu ka qayb qaadan karaa inuu ka hortago inuu ciiddii ku sameeyo daboolo, ciiddiina markaa ay hesho qoyaan ku filan, ayna nasato. Kadib waxa weeyaan markaa xilliga shanaad oo kale wuxuu kusoo ceshan karaa galleydiisa. Marka afartaa xilli ee isku xiga galleydii lama beerin. Xilligii ku xigay haddaan soo koobo, digir buu beertay. Xilligii ku xigay oo kale wuxuu beertay batati ama wuxuu ku beeray kaarood ama dalag kale ku beeray. Xilliga afraadna haddana wuxuu ku beerayaa caws, kadib ayuu galeydii soo celinaya. Marka isku bedelkaasi wuxuu sameynayaa marka afraad ee lasoo celiyo galeydii Ma jirayso, cayaanadii iyo cuduradii ku dhacay way ka yaraanayaan.
Dhegaysta, nala dhegayso xayeysiis kooban oo adeegeena M-Dalag suuro geliyay barnaamijka maanta. Beeraley, ku soo dhawow adeega M-Dalag oo kuu sahlaya inaad ogaato qiimaha maalinlaha ah ee dalagyada suuqa lagu kala iibsanayo adigoo jooga beerta. Adeegani waxa uu kuu sahlayaa inaad heli karto xog sugan si aad u go'aansato qiimaha aad ku iibinaysid dalagaaga. M-Dalag waxaad ku iibin kartaa wax soo saarkaaga adigoo jooga beertaada. Waxaad ku iibin kartaa abuurka beeraha, bacriminta iyo weliba qalabka beeraha. Adeega M-Dalag waxa uu kugu xirayaa dadka iibiya adeegaas adiga oo jooga beertaada. Waxaad helaysaa fariin qoraal ah oo ay ku jiraan lambaro saddexa oo aad la xiriiri kartid haddii aad dalbato adeegaas. Sidoo kale M-Dalag waxaad ka dhex dalban kartaa cagafcagafyada beeraha adiga oo jooga goobtaada. Waxay kuu sahlaysaa inaad heli karto cagafta kuugu dhow muddo kooban. Adeega M-Dalag waxaad ka heli kartaa talooyin, tilmaamo ay ku siinayaan xeeldheerayaal ku takhasusay xanuunada ku dhaca beeraha iyo daawooyinka usbuuc walba. Haddaba si aad uga faa'iidaysato adeegan, fadlan wac 315 oo raac tilmaanta lagu siinayo. Fiiro gaara: lambarkan gaaban ee 315 waxaa ka faa'iidaysan kara oo keliya dadka hore loo diiwaangeliyey. Dhakhtar, maxay yihiin faa'iidooyinka ku jira isticmaalka habkan dalagediska?
Okay, haddii aan ka jawaabo su-aashaada, dabcan faa'iidooyin badan buu leeyahay hanaankan dalagedisku. Waxaana ka mid ah, haddii aan soo koobno, kow, wuxuu ka qayb qaataa bacriminta ciidda ayuu kor u qaadaa, oo sida aan u sharaxnay aan u sheegnay galleyda oo kale, maadaama ay kala baxdo nafaqadii nitrogenta oo kale ciidda ka saarto, nafaqadii ka baxday dalaga kalea kusoo celinaya. Marka kow, wuxuu ka qayb qaadanayaa bacrimintii ciidda ka baxday inuu kusoo celiyo. Wuxuuna sameyn karaa oo kale iyadana ciiddii inuu hagaajiyo dhismaheedii. Ciiddu, saa ogtihiin, lakabiyo bay ka kooban tahay dhismayaala. Lakabayaashaasi marka markasta oo nafaqadu ka baxdo way baaba'aysaa, waayo lakabka u sarreeya ayaa ah lakabka bacriminta ku jirto geedku nafaqada ka qaato. Marka qaab dhismeedka ciiddu ka qayb qaadanayaa, wuuna hagaajinayaa. Si guudna mar haddiiba ciiddii hagaagto, nafaqadii hagaagto, waxa weeyaan dee bacrimintii buu geedku helaya, geed ka qurux badan geedkii ayaa usoo baxaya. Sidoo kale wuxuu samayn karaa xakamaynta cayayaanka iyo cudurrada oo ah taan u soconno. Wuxuuna ugu yareyn karaa aafo kasti, ama ha ahaato cudur ama ha ahaato cayaan ama ha ahaato harame ama wax kaleba ha noqoto, waxay leedahay wax loo yaqaano meertada nololeed. Meertada nololeed wax kale maaha, noole kasti hab uu noloshiisa u noolaadaa jirta. Tusaale ahaan cayaanada oo kale ugxanay ka bilaabmaan, ugxantu waxay u kortaa caydi, caydigu buuley u noqdaa, qaarkoodna waxa weeyaan saasuu qaangaadh ku noqdaa, qaarkoodna sibay u koraan. Marka meertada nololeed is dhammaystiraysa. Haddii tusaale ahaan ciidda ay ku jirtay ugxan ama caydi oo aan qaangaadh gaadhin ama qarxin oo cayaan toosa noqon, waxa weeyaan mar haddii digirtii la bedelo ma awoodayo inuu dhammaysto meertadiisii nololeed. Sidaasi lamida cudurkiina wuxuu leeyahay marxalado uu soo koro. Marka haddiiba uu cudurkii galeydii meesha laga saaro, cudurkii ma awoodayo inuu sii dhammaystirto. Marka saasuu u xakameeya. Sidoo kale ciidda oo kale, ciidda biyay leedahay, maaha biyahan lagu shubayo, laakiin ciiddu sideedaba biyo oo dhexdeeda ku jiro oo qoyaanka siiyay leedahay. Ciiddaas oo kale qoyaanka biyaha ku dhex jira ciidda waxbuu ka qaata. Marka si guud markaan soo koobno, kow, haddii beerwaluhu sameeyo hanaanka dalagediska, kow, nafaqadii ciidda u wanaagsanaysa, u wanaagsananaysa. Sidoo kale waxa uu iska xakameyn karaa si kooban oo fudud cayaanadii iyo cuduradii iyo aafadii. Marka uu labadaa bacrimintiina u hagaagto, nafaqadii ciiddu hagaagto, aafadiina uu kantaroolo ama xakameeyo, ugu dambeyn wuxuu helayaa wax soo saar fiican oo geedkii wuxuu ka goosanayaa wax soo saar fiican. Waa mahadsantahay.
Dhegaysta, barnaamijkeena maanta halkan ayaynu ku gabagabaynaynaa. Inta aynu ka kulmayno jimcaha jimcaha xiga, waxaa inoo sii socon doona qaybteennii labaad ee barnaamijkeena toddobaadlaha. Si aad uga faa'iidaysato adeegan, fadlan wac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo. Waxaad adeegan si bilaasha ugu isticmaali kartaa adigoo adeegsanaya Hormuud ama Somtel. Fiiro gaara: lambarkan gaaban ee 315 waxaa ka faa'iidaysan kara oo keliya dadka hore loo diiwaangeliyey.
Guud ahaan dhegeystayaal, maanta ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka gaarka ah ee beeraha ood ka dhegeysaneysaan xarumaha kala duwan ee idaacadda Hiiraanweyn. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga barnaamijkan. Dib intana kaga kulmi doono kiis xiga, waxaan idinku dhaafinaa sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida.
Ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?